Asalaamu calaykum. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadha yar ayaa waxa ka dhintay hooyadeed iyo aabaheed. Markii dambe gabadha yar waxay noqotay kelideed, waxayna go'aansatay inay iyadu isku haato dhabar. Gabadhii yarayd markii dambe waxa qaadatay edadeed. Edadeedna waxay u isticmaashay sida jaariyadoo kale oo guriga ay uga shaqayn jirtay. Mar walbana waxay ahayd mid gumaysata oo ku gumaysata inta yaray cunto siinayso, lacag kale ma ay siineyn. Adeedeed waxay dhashay gabadh waxbaratay oo shaqaysata. Gabadhaa shaqaysanaysay laakiin may ahayn mid hooyadeed dhaamta. Gabadha yar iyo hooyadeedna gabadha yar unbay wada dhirbaaxi jireen, way wada dili jireen hadday wax qalado. Iyagoo intaa laaleeg waxay qabsanayaan ma jirto ilaa intay gabadhaas wax u qabanayso. Maalin ayay ku tiri, hooyo, waxaan rabaa inaan biisa maanta cuno qureecda ee orod noo doon ku dheh gabadhii hay noo doontay. Islaantii baa qaylisoo tiri, nayaa hablaayay kaalay, waxba aan kuu sheegayaaye soo carar. Gabadhii yareed waxay ku tiri, hooyo isugu aan soo cararayaaye. Gabadha yarna waxay u qaylinaysay sidayna islaantani u dareeminay hadhow toole u cunin. Gabadhii yareed markii dambe waa ay timid, waxayna ku tiri, hooye, maxaa aan kuu qabtaa? Meel fog ayaan kaaga soo cararay, waxbaad u baahan tihidiin. Markaasay islaantii ku tiri, naa waxaad samaysaa lacagtan hoo qaad oo soo sarif, hadhow toolena waxaad ka soo iibisaa biiso. Gabadha yar ayaa jeclaatay maanta inay biiso ku qureecatee, la soo gaadhoo dhaqso. Waa ay yaabtay, waxay istiri iyadana waxaa loo dirayaa biise. Haddana markii dambe islaantii waxay ku tiri, hooyo, lacagtan way igu fara badan tahay, mana hayn karayo ee waan ku baryayaa idinku orda soo sarifta oo iska haysta. Markaasay ku tiri intay dhirbaaxday, naa wax ma kuu sheegaa, adigu lacagii waxaad kala garanaysaaba ma jirtee, orod lacagtan soo sarif, waxaad maqashidna ma jirto, biisadana gabadha uga soo iibi, baaqiga kalena ii keen. Gabadhii waa ay aamustay, wax kaley ku hadli kartaa ma jirto. Markii dambe lacagta badankeegana ma ay garanayn, boorso ayaa loogu riday, tiibayna ku qaadatay. Aad iyo aad bayna uga cabsoonaysay inay lacagtaasi kasoo lumto oo islaantaasi ku qabsato. Iyadoo waddo maraysa ayaa markii dambe lacagtii ayay arkeen tuugtii, wayna soo wada daba kaceen. Iyadoo waddadii ka wada dhammaan, kuwo ka mida tuugtii ayaa qaatay shandadiina, gabadhii waa ay kala baxeen. Gabadhii dhulka ayay ku dhacday, wayna ka daba qayliso, waxay tiri, tuugga ii qabta, lacag ayuu iga qaatay. Markii dambe waa ay gaadhi weyday, lacagtiina halkii ayay ku weyday. Waxayna ka fikirtay sida hadhow loo galayo markay tiraahdo lacagtii waa aan lumiyey. Waxayna istiri yaa lagu garan. Kii biisadii ayay u tagtay. Markii dambe in yar ayay aamusnayd. Odaygii markuu ka yaabay aamusnideedii ayuu ku yidhi, adeera, maxaa aan kuu qabtaa, maad ii sheegis? Maantoo dhan ayaa taagan tahay ilamana hadlaysid. Markaasay ku tiri, adeerow, biise maanta may amaahin kartaa? Biise ayaa rabaaye. Bika maalin markaan lacag hala ayaan kuu keenayaaye. Odaygii baa ku yidhi, oo adeera, maxaa kugu dhacay? Anagu waxba ma amaahino ee orod lacag soo qaado oo meeshana ka carar, waanu garanaynaa qolada noocan oo kale ah. Gabadhii iyadoo ooyeysa ayay gurigii ku soo noqotay. Islaantii ayaa markii dambe aragtay. Gabadhiina iyadoo sidan waxba dhicin bay iska soo socotay, islaantiina iska soo ag istaagtay. Islaantii ayaa markii dambe ku tiri, hooyo, aaway waxa aan kuu diray? Halkee ayaad geysay? Lacagtii baaqiga ahaydna aaway? Gabadhii ayaa ku tiri markii dambe, hooyo, waxaasoo dhana sheegaysid maa soo iibin ee waxbaa igu dhacay ee marka hore i warayso. Dhow toolana qiyaas bal waxaas inay sax yihiin. Markaasay ku tiri, nayaa beenta iga daayo, lacagtii iyo biisadan kuu diray halkee ayaad geysay? Waxaan gabdho kaa horeeyey ayaa samayn jiray. Markaasay ku tiri, hooye, i rumayso, waa layga xaday lacagtii anoon biisadiiba la gaadhin, xitaa boorsadii waa la qaatay. Markaasay ku tiri, beentaada waan ogahay, lacagtana meel ayaa dhigatay, lacagta haddaad keeni weydana maanta wixii ka dambaysa waan ku garaacayaa. Halkiibaana gabadhii yareed si xun loogu garaacay. Gabadhii markii dambe iyadoo ooyeysa ayay ku tiri, i rumayso. Markaasay ku tiri, hooye, tan anigaa ciqaabay wixii maanta ka dambaysa, lacagtana sidaa kaga dhaaf. Tani waa beenaley. Halkiibayna gabadhii loogu dhiibay, gabadhii kalena ay ku maamuli jirtay maalin walba, bilaa cuntana lagu hayn jiray. Maalintii dambe ayay haddana hooyadeed ku tiri, gabadhii waan adbiyey ee maantana haddana balbiise u dhiib inay inoo keentay iyo in kale, wax laga yaabaa inayna ku noqonayne. Sidii oo kale ayay ugu yeedhay ku tiri, kaalaynayaa waxbaan kuu dirsanayaaye. Lacagtii baa loo dhiibay oo lagu yidhi, lacagtaa qaad, gabadhayduna wax walbay rabto oo.
Orod u soo iibi oo si dhaqsaana u soo noqo. Gabadhii sidii bay ku soo qaadatay. Waxay kula kulantay dariiqii islaan weyn oo sida alaab culus. Islaantii baa markii dambe ku tiri, "Hooyo, wadadan cidi caawisa waa awaaye, madii qaadi kartaa labadan kortoon oo xaafadii ma ii gaarsiini?" Gabadhii baa ku tiri, "Hooyo, waan ku caawin lahaa, laakiin dad ayaa igu yidhi haddii aad soo habsaamtid dib dambaysaanu ugu soo noqon." Markaasay ku tiri, "Gabadhaydii yarayday, hal mirir oo keliya ayaan kaa qaadanayaa ee waan ku baryayaa, ii qaad alaabta gabadhaydiiye." Sidii bay ugu soo qaaday islaantii, xaafadeediina ay u soo gaarsiisay alaabtii oo dhan. Intii ay dhexda socotay oo dhanna waxay ka fikiraysay inay habsaanto oy maruun la qabsan doono. Markii dambe islaantii way u dhegtay alaabta, waxayna ku tiri, "Hooyo, wax kale uma baahidnin soo maaha? Waan sii cararayaa intaynay gurigii wada iman. Lay ogaan inaan intaasoo dhan maqnaa." Markaasay islaantii ku tiri, "Gabadhaydii yarayday, wax kale ayaa jira oo aan rabo inaan meelahan ka soo qaato ee wax kaama qaadanayso, waxaan 5 daqiiqo gaarin weeyaan. Gabadh yar baa tahay, hadhow waad carari kartaa ee kaalay raac." Markaasay ku tiri gabadhii, "Hadday sidaa tahay ina mari waaye, 5 daqiiqo ayaan kusoo dhammaynaynaa, hadhow toolana waxaan qabsanayo dhan ayaan soo qabsanaya." Gabadhii markii dambe iyo islaantii waa ay israaceen. Islaantii gabadhii waa ay waday oo gurigeygii way ka kaxaysay. Markii dambe waxay geysay keyn aada u weyn. Keyntii isla gabadhii yarayd iyo islaantii markay sidaa usoo galeen waxay ku arkeen gabadhii yareyd aad iyo aad ulala yaabtay. Meeshii oo dhanna waxay ku aragtay laba beeroo kabaa, midna uu dahab yahay, midna uu yahay qalin. Markaasay islaantii ku tiri, "Gabadhaydii yaraydey, waan ku ogahay wax walboo ku haysta ee waxaad samaysaa labadan kala dooro ama wada qaado, way ku caawin doonaan, noloshaad ku nooshahaynoo dhanna way kaa hagaajinayaan." Laba kaboodoo midna dahab ka samaysan tahay, midna qalin ayay islaantii soo siisay. Gabadhii yareed markay aragtay aad iyo aad bay ulala yaabanayd waxaa hareeraheegan ka dhacaya. Markii dambe laakiin waa ay faraxday, labadii kaboodna waa ay soo wada qaadatay. Islaantiina halkii ayay uguu soo mahad celisay, gurigiina iyadoo cararaysa ayay kabihii la timiday. Isla markiiba kabihii waxay ka dalbatay inay biiso u sameeyaan. Islaantii baa ku tiri, "Deg deg ayaad ku keentay ee hooye halkaa dhig, hooye mabaqana inaga nadiifi." Gabadhii islamarkiiba waxay ka yaabeen siday u nadiifisay. Gabadhii kaloo lagu yidhi daba istaag, intii yarayday daba socotay ayay nadiifisay. Markaasay ku tiri, "Sidee ayaad guriga maanta sidaa u nadiifisay? Bal orod fadhigana soo nadiifi." Gabadhii iyadoon dhabarkeygaba iska eegin ayay kabihii ka dalbatay inay u nadiifiyaan. Xaafadiina halkii ayay ku aragtay labadii qof ay la gelaysay. Markii ay soo jeesatay waxay aragtay labadiioo daba taagan oo ku leh, "Ilaa waxaanu moodanay gabadh fariidii inay wax noo qabanayso, annagay halkan kaba noola hadlaysaa, kabaha sixirkiina ay wax walba samaynayaan." Gabadhii kabihii waa laga qaaday. Islaantiina waxay bilowday inay gabadhii yaray si xun u disho, ay kabihiina waxay ka siisay. Inantii yareyd markii dambe si xun ayay u dishay ilaa intay heeray gaarsiisay ay soo kici kari weyday. Markaasay ku tiri, "Aniga ayaad been ii sheegaysaa, aniguna waxaa moodayay inaad wax ii taraysid." Kabihii labadoodiiba shoog ayuu ku dhajiyey, si xunna waa uu shoogeeyey. Gabadhii yareydna markii dambe labadii qof siduu shoogii ugu dhegsanaa ayaa markii dambe waxay isku bedeleen dambas. Gabadhii yareydna dib ayaa looga masaxay meeshii, waxaana la keenay siday ku dhalatay iyadoo kasii qurux badan oo isdaawanaysa. Waxyaabahay ku dhufteen oo dhanna waa laga baabiiyey. Gabadhiina waxay u mahad celisay markii dambe kabihii ay islaantu siisay. Sheekadeenii maantuna intaasay ku dhammaatay. Aad baanad u mahadsantihiin dadaalkaas fara badan ee channelka geliseen, waana ninkaga mahad celinayaa.